Asxaabteeda qaaliga ah, maanta videoga hordhaciisa waxaa waaye gurigii oo nadiif ah. Dee markay culimo qaali ah oo masaajidka kaaga imaanayaan, oo dad waaweyn ah oo akhyaar ah oo Ilaahay cilmi baray ay ku imaanayaan, yacni meelaha maaragtay la fadhiisiiyo waa in yacni aad iyo aad looga fikira, looga taxadiraa waaye. Marka asxaabiyaale, ani waa kuwanaa sidaan u diyaariyey before aysan culummada imaanin. Waxyaabaha kalena aanan qabanin, saan ayaan u clean gareeyey, saan ayaan u hagaajiyey. Insha Allah haddii wixii ka dambeeya culummadii ayaan sugaynaa. Muraad waxaan leenahay maxay khaliin ah, insha Allah biidnillah. Qeybaha dambe aan igu soo sheegay. Dee ducada waa xaggiina, annagana waxaa waaye maxay aheedoo aamiinta ayaa insha Allah nii hayneynaa. Marka idinkan walaalaheena tihiin, qalbiga nooga soo duceeya. Qalbiga, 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 qalbiga waxaa waa laiskaga duceeya, wax ka fiican ma jiro. So marka insha Allah biidnillah, asxaabey, channelkan hala share gareeyo, korna loo qaado, saaxiibadiinana hala gaarsiiyo insha Allah biidnillaah. Marka intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta channelkayga ku xiran, welcome back, isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilah, channelka I think na 3 days ayaan ka maqnaay. Marka waxaa waaye waxaan ugu maqnaay mashquul ayaan ahay. So videogan waan jeclaa inaan iisoo fasaxo, laakiin waa uu diyaarsanaay, ma inas fasaxin. So hadda ayuu Ilaahay qadaray inaan soo fasaxo. Marka waxay ahayd wiilkayga ayaa la qalay, wiilkan eedada u ahay Cabdikaafi, maasha Allah, ayaa la qalay. Marka in qalinkiisa ayaan busy ku ahay hadda, laakiin intaanan la qalin ka hore ayuu ahay videogan hadda niisoo fasaxay. Asxaabey, videogan wiilka wuxuu dhowyaa waa lii qalaya, asxaabey iisoo duceeya Ilaahay inuu Ilaah ii fududeeyo. So culimmadii ayaa hadda timid. So intuusan qaliin kalin, jilibka lugta fidsana arkaysiin ayuu qaliinka galayaa. Usoo duceeya insha Allah biidnillaah inuu Ilaahay u sakhiro, qaliinkiisana inuu Ilaahay maxay ahayd siduu jecel yahay Ilaahay uga dhigo. Intaas markii laga soo noqdo, waa subax aroor ah, ilmihii dugsiyi iskuul ayay aadeen. Marka maxay ahayd waxaa dhahooyaa asxaabey, cuntada waa ii karsan tahay qaarkood. Habeenkii Axadii ayaan wada diyaarsaday. Marka maadaama aan ogahay inaan iskuul leenahay, culimadiina ee xili dhow ee imaanayaan, marka saas darteeda maalin ka hore ayaan waxyaabihii oo dhan, ansalaatadii, adeegii, maxay ahayd kastarkii la karinayey, hilibkii oo la hagaajinayo, talaajada la gelinayo, oo xawaajiga wax kasta la marinayo, chickenkii, everything waa fresh, wax frozen ma jiro. Sambuusiin waa xirtay, burarkii waa qastay, intaana seexanin ayaan qastay. So hadda saas khamiir uma ahan. Marka insha Allah subaxnimadan ayaan rabaa inaan dudubo, diyaariyo, guriga iska hagaajiyo, wax kasta insha Allah organize ka dhigo. Kabacdina waqtigii waxaaba la joogaa culummada imaan doonaan, qur-aankiina insha Allah wiilka la saari doono. Marka qur-aanka wuu fiican yahay, qur-aanka jirka ayuu u fiican yahay. Muraad kasta aa leedahay qur-aanka ayaa maxay ahayd loo horumarsadaa. Marka asagana Allah u saqiro, siduu jecel yahayna Allah ugu yeelo, Ilaahayna ha badbaadiyo, lugtiisana caafimaad Allah u siiyo. Marka tarmuuskan aan ma u malaynaynin inuu madow yahay, anisaa kusoo qaatay brown ayuu ahay, laakiin alxamdulilah wallahi waa farxay marka oo madow ii naqday. Aniga madow iyo gold waan jeclahay. Madowga shayga goldiga ah ama brown maxay ahayd waa ku dhaartaa madowga si alaabteeda u egyahay. Marka waan jeclaa alaabta waxaa waaye goldiga madowga ku jiro, so amazing, waa qurux badan yahay. So bariiska aan karin doono waa bariiskaas. Hore waan ii sheegay, burkana waa ii qasan yahay, sambuusahana waa ii diyaarsan yahay. So sambuusahaas oo iga qalalin, foolyada ayaa badneed, so foolyadii ayaan kor ka saaray, dan alunium ku xiray, bacaa ku xiray, Talaajada hoose ayaan geliyey maadaama aan subaxdii rabo inaan dubo, xili aroorna waa soo bixiyey. Soo markaa soo bixiyana maxay aheedo hore ayaan ka dubayaa. Soo burkii waa soo fifidsaday, ma raba maxay aheedo waqtiga inuugu dheeraado, qof walbuu yaqaana sidii burka loo fidiyo. Marka burka yaryariiska ahayna dhaladaas ayaan ku karsanayaa. Ovenkana insha Allah inuu ii shidan yahay umaleynaa, laakiin hadduusan ii shidneen waa shidanayaa, asxaabey. Marka waxaa waaye waxaan burkii waan soo qiyaastay, soo hadda ayaan ready ka dhigtay, dan horey aan ka gelgelinayaa, so sidaan waqtiga aan u save gareeyo. Marka insha Allah biidnillah asxaabey, waan isku soo noqoneynaa. Daawasho wacan. Burkii waxaasaan dubayaa, hagaajinayaa. Abaayana waxaa waaye malawaxa iyo malaay waxay soo karinaysaa, malaayga iyo waxay ayada mas'uul ka tahay chickenka. Biyihii cabitaanadii oo dhan talaajada kala weynta ayay ku wada qasan yihiin. Afakaadhadana ayadaa iisoo shiidaysa insha Allah. Marka maadaama ee iyada iskuul aado, marka ani ayaa guriga joogay, so intaas insha Allah boobsiinaysaa. Marka anigana inta kale ayaan boobsiinayaa. Dee waxaa waaye dee gacmaha gacmo wada jira wax ku gooyaa mala dhihino. So marka waa kaas, anigii ayaa intaan wax hagaajinayo. Marka ovenkaas sii gelinaya, adiga 1:30 duhur markii la tukado insha Allah way imaanayaan. Anigana saas ayaan wax u qabanayaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan asxaabe, waa ka heli doontiin insha Allah. So waa kaas, intana niga taga. Asalaamu calaykum.
Asxaabey,
Hadda waxaa waaye burkii waxaa marinayaa ukunta oo yellowga ah. Wax yaroo oil aan ku qase, in yaroo caano ayaan ku daray. So waxaan rabaa inay dhalaasho, eena iga kagin, ee dryna iga naqanin, ee khaleel naqanin. So saana insha Allah kusoo wadwadaa. Waxaa waaye ovenka waa ii shidan yahay. So ovenka waxaa waaye mala daminaayo, culummada imaan rabaan. So bariiska maadaama karsan yahay, maraqa oo lagu cunayo maxay ahayd rootiga ayaan rabaa inaan kululeeyo. Waxaan kaloo kululeynayaa maxay aheedo, waa inaan kululeeyaa digirtii aan kariyey iyo qamadigii, asagana waa inaan kululeeyaa. Waxyaabo badanaa kuleel u baahan arkaan ii dhowya asxaabe. Marka intaasoo dhan ayaan rabaa maxay ahayd inaan ovenka ku kululeeyo oon kusii diyaariyo. Marka maxaa hadan igu daaliyaa, sambuuskii hadda waa ii kululaaday, hadda ayaan ku shubayaa. So sambuuskan waa saan ii sheega waaye, mar hore ayaan suubiyey Axaddii, laakiin talaajada ayaan geliyey. So talaajada ayaan ku save gareeyey. So frozenka ma gelinin, because frozenka haddaa geliyo waxaa ogahay inay biyo dhaleyso. So frozenka ma gelinin, qaybta hoose ayaan geliyey. So foolyadina waan ku duuduubay. So saas qabow zaaid eh kuma dhacaayo. Waa fahanteen maano asxaabe?
Saas ugu dhaceynin. Waxaa waaye meeshanaa soo fiirinoyaa, telefonaa isoo wace. So ani ma jeceli earphoneka dhagaha la gashanaayo, so inaa temporary le ma ahane ma isticmaali karo. Tan xigtana waxaa waaye markaa meel aadayo keliya ayaan isticmaalaa. So haddaa gabsaar saaranahay, badanaa dadka speakerka guriga speakerka isticmaala ayaan ahay teleefonkeyga markaan ku hadlaayo. Alunigana na itusooyaa. So marka aan guriga gabsaar aa saarana, gabsaar aa soo saartaa, wax duubaayo, taleefon isoo dhaco, saan ayaan dhigta u gashtaa. Marka hadda waxaa dhahoyaa aluniyadii aan soo gaday, kuwaas dhan aa cuntooyinka iyo saladka iyo wax kasta ku shubayaa. Inaana saxamo ma isticmaalayi, because saxamada culummada ayaa waxay aheedo cuntada ku ridanayaan. So saxamo kalaha waaweyn waa haystaa, so kuwaas ma isticmaalayo maadaama oo cuntooyinka ay yihiin cunto la wada kululeynayo. Waa fahanteen soo maahan? Marka hadda dabkii ayaan rabaa wax yar inaan kululeeyo. Soo foolyada bandaasiga ama burka, ana waxaan jeclahay inuu brown brown ii noqdo oo like oo gubnaansho wax saas ah aan ka dareemin. Saan aa saliid ugu shubayaa, yaa ila mid ah oo kor saliid ugu shubaayo?
Markuu burka duwaayo, ani saas ahay. Sambuuskana koraa ugu shubaa saliidda, burkana saas ayaan suubiyaa. Inta burka macaankana waxaa waayaba waaba walaaqay maahano, asaab isgaarayaba. Markaba asxaabee, burkii aluni kale oo cusub, maadaama inta saliidda oo maxay aheedoo oo ku gaartay, waa ka qaadayaa. Aluni kale cusub iyo waxaan ku ridayaa iyo napkinka oo nadiif ah. Soo saas ayuu dry isagoo yahay oo qaliil yahay. Yaa bahashan qofkii waxaan ku dhahay timir ku cuno bandhaasigan, ama suqaar ku cuno, ama maraq ku cuno, caadi ma ahan. So ana waxaan jeclahay inuusan saliidda dhuuqin. So si saliidda markuu dhuuqo waa feel garaynaysaa, isaga dhan wuu dumayaa. Laakiin hadda qaar yaraa ii dhiman, qaarkaas ii dhiman insha Allah waa dhammaystirayaa. Marka saliiddana koraa ugu soo shubayaa. So ana weelka biyaa lasii dhigayaa. So biyo markaa lasii dhiga, hadhowda waxyar ka bacdi markaan soo noqdo waxaan dhamaadaan easy ii noqonaysaa. So alwaaxii waan iska soo qaadee, saliidana waa xareynayaa because had wax kale ugu baahanahay ma jirto. So haddii aan u baahanahay burkaas yaryariiska ina markaa duwaayo camal aan wax yar gacanta hal mar oo one time ah haddaa saliidda gacanta marsado igu filan. So inkasta oon anigana aan burka iska dhaqaayo gacanta. Marka asxaabe, waa kanaa, hadda waa gedgedinayaa burka. Marka meeshan waxaa waaye markaa quraan saar qabtid dheeldheel ma ahan, igu soo orod ma ahan. Marka hadda bariiskii waaye waxaan karinayo. Bariiska waa basal iyo caleenta carfeyso iyo laba xabo xawaaji ah iyo saddex xabo tuun ah ayaan ku darayaa. Maraq digaaga oo kaas badanaa ma isticmaalo, laakiin maanta waxaan u isticmaalayaa martiqaadka quraan saarka ayaan u isticmaalayaa. So qaybtan aad aragteen hadda waxaa waaye waa shaax. Shaaxan 3 koob oo biyo waaye, inta kaloo dhanna waa caano. So saas ay tahay sokorta waa ka yareynayaa, sokorta iyakaa ku darsanayaan culummada, laakiin in yar oo sokorta caleenta ay isla karaan oo meel dheer ah ayaan ka dhigaa. So waa kanaahe. So soona waan iga badiyey asxaabey. Cuntadii waan soo sharaxay, miiska waa la ii caawinaya, xaajiga iyo waxa i caawinayay Cabdikaafi ay caawinayay. Waxaan dhahoyaa yaa rabbi ilaahow Cabdikaafi usoo saqir. Marka insha Allah biidnillah waxaan dhahayaa wiilkayga usoo ducee walaalayaalo. Marka waxaa waaye waa la buuqay maahano. So marka gadaal waa ka xiray. So waa kanaa chickenkii, burkii dhexda waxa ugu jiray bun aad duwan yaa see lagu garanaya inaa culumo ah. Fruitkeeni waa kanaa. Burkan basbaas iyo macmacaan qofkii rabaa ku cunaayo. Burkan bursaliid waa, dhexda ayuu ka duleelaa. Sambuuskeygii waa kaas. Yaa asxaabe, ka sheekeeyahe, dhegdheg ma aho yaa. Wallaahi bilaahi, waxaa waaye meeshaan igu soo orod maa wadankan yaa. Aniga waxaa waaye banaan wax ma kasoo gadin, wallaahi banaan aniga cunto kama keenin asxaabe. Waxaan homeka waa guri waaye. Marka waxaa waaye waxaa banaanka soo gada waxaa waaye mamacaankana doorshada iyo oodkaca iyo waxaas iyo buskudka anaaba suubsaday. Video ka horeeya ayuu ku jiraa. Bariiskeyga saana u karsaday. Maxaa yaa ana maa maqaayad bariis kasoo gadaaya? Maye, ma jirto. Waxaan suuqa kasoo gaday kuwa mamacaanka, laakiin buskudkaas waa buskudkaan dubtay. Daangadana aniga ayaa kariya daangadaas, waa fahanteen maahano. Markuwaasna biyaashi waa kana. Soo afakaadho ayaa ka maqan iyo fiinto.
Afakaadhadana iyo fiintadana waxay ku fiican tahay markay culummada imaadaan in la siiyo.
Asxaabey, intaan ayaan igaga tegayaa. Intan haddaad soo gaarteen, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qof walbaba oo channelkeyga ku jiro, jazaakum Allahu kheyr. Haddaa ii share gareysaan, waa alxamdulilaah. Maxaa kaloo ni rabay inaan ii sheego? Wiilkiini waaka waasaan ii sheegay. Insha Allah asagana usoo duceeya markaad tukataan. Marka asxaaba, intana ayaan igaga tagayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.